Magacaygu Khadar Maxamed yahay. Maanta aad iyo aad baan u faraxsanahay, sababtoo ah maalmihii kale way nooga duwan tahay bandhigan. Bandhigyo kaloo fara badan oo joogay oo ka qayb geli jiray sidan oo kale ma ahaan jirin. Aad iyo aad buu maanta nooga duwan yahay, aad iyo aad baan u faraxsanahay. Bandhiga iyaguna wuu nooga wanaagsan yahay kuwii hore o dhan, wuu noogana qiimo badan yahay. Sababta haddaan kuusii sheegana waxay tahay, buug wuxuu ka turjumayaa dadka baahiyaha gaarka qaba iyo dadka kale caadigaba ah. Aniga ka baahiyaha gaarka ahaan waxaan ku faraxsanahay wiilka bandhiga ee soo bandhigaya, qoraaga Axmed Cabdi Cabdilaahi, iyo dadka kale laxadkoogu dhamaystiran inay ku dhiiradaan iyaguna oo sidaasoo kale ay noqdaan, iyo dadkii annagana dhaliili jiray ee lahaa dadka baahiyaha gaar qaba waxba ma qabsan karaan, waxbana ma qori karaan, mana akhri karaan, waxbana ma yaqaanaan, fikir qaldanaa aaminsanaa. Maanta inaanu wax qabsanayno oonu buugaag soo bandhigayno oonu hiigsiga iyaga himiladayduba inay yarayn